Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacdu. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada, ambasadoorada, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ay ii tahay caawa in magaalada Muqdisho ay doorasha ka dhacdo si xur ahoo xalaal ah 42 sano kadib. Farxad weyn ay ii tahay xilligii koobnaa ee 3da sano iyo barka ahaa in dalku uu soo gaaray gudihiisa inay doorasho ka dhacdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ugu hambalweeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaray uu ka gaaray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqay doono. Wax ka wanaagsan ma jiraan qofku inuu tartamo, haddii uu guulaystana dadka uu hoggaamiyo, haddii laga guulaystana shacabkiisa uu iska dhex fadhiisto. Wax ka fiican ma jiraan. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, haddii aan guulaysto waxaan jeclaa lahaa in lay hambaleeyo, layla shaqeeyo. Qofkii guulaystana wuxuu uga fili karaa inaan la shaqeeyo oon gacan siiyo. Waxaan u malaynaa dhowr munaasabadood inaan idinkaga sheegay haddii laga guulaysto inaan la shaqay doono dowladda. Ballantii waa halkeedii. Wax alla waxaan awood leeyahay waxaan sii doonaa dowladnimada Soomaaliya Ilaahay idankiisa. Talo iyo wax alla wixii lagaga baahdana diyaaran u ahaa, mana ahaa doona insha Allahu tacaala mid dowladda sanka ka gala oo talada ku khasba. Waxaan ahaa doonaa mid suga talada. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood siday iila shaqeeyeen, siday gacanta ii siiyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladihii kala duwanaa iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM, siday gacan iisoo siiyeen. Dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxaan ka baxayaa saaladan ama qolkan anoon cuqdad qabin oo gacan laygu siiya shaqadaydii, aaminsan inaan soo gaarsiiyo dalka maanta inuu ka baxo kumeel gaar, laguna doorto madaxdii qaranka caasimadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynaa munaasabaddan kuma habboona hadal dheer in laga yidhaah, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidamada, waxaa taagan agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waxaa taagan talihii ciidamada xoogga, waxaa taagan taliyihii booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida. Saacaddaas laga bilaabo, si uu amnigu uusan u naqanin wax la isku hadleeya, waxay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha hadda la doorto. Aniga oo og xilka rasmiga inuu wareegayo dhaarta kadib, laakiin taas waxaan u yeelaa inaan fursad loo siinin Cid kastoo amniga ku ciyaaraysa. Isla markaasna waxaan ballan qaadayaa talooyinkaygii ku aadanaa xagga amniga inaan sii wadi doono ilaa madaxweynuhu si buuxda ugala wareego awoodda madaxweynenimada. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale sharafay ii tahay. Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa mustaqbal ifaaya, nabad buuxda, horumar, midnimo iyo inay gaarhaan himilooyinkooda. Waxaan u malaynayaa inaan iloobay baarlamaanka inaan u mahad celiyo, sababtana waa iska garan karti. Halmaan hadal kuma jiro, waa mahadsan yihiin baarlamaanka sharafta leh, gaar ahaan ragga ay doortay aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.